Kani waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa muddo dhaaf sharciyaddii hogaamintiisa lagu muransan yahay, uma tallaabsanayase sida hogaamiye awoodihii ka idlaadeen. Tuutihii 4 sano ka hor uu mucaaradnimada uga dhuntay kuna helay fursaddii uu ku bedelay dastuurkii 2012-kii ayuu mar kale xiranayaa hadda. Dad badan baa ku eedeynaya inuu dagaalkan u yahay aag lagu dhunto, laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay. Xaalkuna ma aha sidii uu ahaa barisamaadka xukunkiisa uu bilowgii joogay. In dib loo howlgelin karo macawisleydii dhiirineed ee Hiiraan shaki ayaa ka jira. Hirshabeellena hanaanka madaxtinimadeeda ayaa hadda doodo badan ay ka imaanayaan. Aadan Yabaal ilaa Masjidka Cali Guduud isku dhacyadii ka dhacayna madaxweynaha waa looga soo adkaaday, laakiin Xasan wuxuu isku diyaarinayaa inuu dadka deegaankiisa ku dagaalgeliyo xoraynta deegaanka si looga hor yimaado mucaaradkiisa ay saami qaybsiga wadaagaan. Wuxuu isku qaabaynayaa boqor ka dhex dhashay oo ay tahay inay majirtaan. Go'aankii Maraykanka ee ahaa inay joojinayaan bisha u dambaysa ee sanadkan taageerada ay siin jireen Soomaaliya ilaa howlgalka Midowga Afrika wuxuu cabsi weyn geliyey Turkiga oo mashaariic waaweyn ka haysta dhinaca federaalka. Waxaa tale lagu gooyey in ka hor intaan albaabka loo istaagin caasimadda ay labada dhinac wadajir u qaadaan guluf military oo isugu jira laba qaybood. Mid ka mid a waa ka adkaanshaha mucaaradka aan dagaalka ku jirin ee saami qaybsiga la wadaaga madaxweynaha laakiin xukunka ku haysta, laguna xijiyo Puntland iyo Jubbaland, iyadoo dhinaca kalena la garab wadayo tantuuta ugashiga dagaalka argixisada ee madaxweynaha. Sida ku cad qoraaqa la isdhaafsaday oo ay heshay Geel Media, Turkidu waxa ay ballan qaadeen inay qaybta ugu weyn ka qaadanayaan labada gulufba. Mid ka mid a waa inay si xooggan duulimaadyada hawada iyo taageero wax ku oola oo dhinaca saadkaa siinayaan ciidanka dowladda. Kuwaas waxaa kale oo la raacinayaa qayb ka mid a ciidamada ku sugan Wargaadhi ilaa Warsheekh aaggooda, khubro iyo dagaalamayaal militari oo Turkiya, si kooxaha argixisada looga durjiyo deegaanada Shabeellooyinka, si gaar ah aagaarka laga dhisaya saldhigyada Turkiga ee tijaabada gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Dhinaca kalena waa taabagelinta qorshaha qaansada oo aan weli meel mar noqona. Argagixii toddobaadkan. Bilowgii toddobaadkan dowladda federaalku waxay sheegtay in deegaano aada ugu dhow caasimadda Muqdisho ay in ka badan 4 saacadood kula dagaalantay maleeshiya kooxaha argixisa, halkaas oo ay ku diyaarinayeen howlgallo laga sameeyo qaybo ka mida Muqdisho. Waa 4 sano kadib oo dowladdu ay sheegaysa in kooxda laga dilay wax ka badan 5000 oo dagaalame. Tani waxay muujinaysaa sida ay u nugul yihiin ciidamada dowladda iyo in kooxaha argixisadu weli awood u leeyihiin ka dagaalanka aagaaraha caasimadda. Xoga dhinaca ammaanka ayaa muujinaya in isdhidhigiddii kooxaha argixisada ee sanooyinkiina dhaafay aysan ahayn in laga adkaaday sida dowladdu ay sheegaysay, laakiin wax badan ay isku dhex qarsoon yihiin, kuwaasoo hadda u muuqda in dhammaadka la gaaray. Ilawareedyo dhinaca amniga oo sheeya ayaa diiwaan geliyey in kooxahan labadii sane ee lasoo dhaafay isku diyaarinayeen waxa uu muuqda habdhaqan ka duwan kii lagu yaqiin oo ay aadeen awooddooda inay dib u geliyeen saddex aag oo ay muhiim u arkayeen. Ficilada hadda ee maleeshiyaadka badan ay ku gelinayaan aagag xasaasi ah waxay ka dhigantahay in dowladdu yaqiinsantay in culays amni oo xooggan uu jiro. Tallaabooyinka ay qaadeen dalalka reer galbeedka laguna joojinayo kaalmada la siinayo ciidamada sheeye waxay abuuraysaa isweydiimo cusub, iyadoo ay weliba garab socdaan isku dayo la xiriira wadahadallo si hoose dhinacyo aan is arki jirin uu dhex maray, taasoo maxsuulku uu yahay in qolo kasta danteeda ay gaar u aado, lana aqbalo qodobada waaweyn ee dhinacyadu ay muddo dheer isku diidanaayeen. Sida ay Geela Media horey ugu sheegeen siyaasiyiin iyo khubro ay ka mid yihiin Brofesor Afyare Cabdi Cilmi iyo hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dadaallo aysan dowladda federaalku xog badan ka hayn ayaa ka socda daaha gadaashiisa, kaasoo yool ku yahay sida dhinac kasaaba dantiisa uu gaar ugu xaqiijin lahaa, laakiin qaabka ay dowladdu ugu lug leedahay ayaa kooban. Bilo ka hor wasiire kasan xukuumadda federaalka ayaa bedelay luuqad hadalkooda. Waxay bilaabeen inay sheegaan inaysan jiri karaan isku dayo xal raadina, balse madaxweynaha ayaa habeenno ka hor madaxtinimo u ballan qaaday maleeshiyaadka dagaalamaya ee argixisada. Dadka ammaanka la socda ayaa fariimahan ku sheegay kuwo aan lahayn hiraal iyo istaraatiijiyad hadal oo dhammaystiran, gulufkuna hadda ku beegmayo xilli kooxahan laftirkoodu ay abaabul ku jiraan ku dhuumashada tuutaha. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa labadii toddobaad ee la dhaafay u sheegay qaar ka mid a taageerayaasha ilaa saraakiisha ammaanka inuu ka shaqaynayo sidii kooxaha argixisa mar kale looga durjin lahaa deegaanada beeshiisa ilaa gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo hub badan iyo ciidan la geenaya deegaanadaas si kooxahan culays loo saaro. Ujeeddada rasmiga ajanduhuna waxuu yahay sidii madaxweynuhu u heli lahaa nafi siyaasadeed oo uga dhuumanayo mucaaradida uu la kulmayo. Saaxiibada madaxweynuhu waxay ku doodayaan in hogaamiyahoodu ka dhamaynayo xaqiijinta in mar kale Masjidka Cali Guduud iyo agaarkiisa la xoreeyo, iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha Turkida, dabaabaadka iyo hubkooda culus. Dood badan kama taagna in la qaban karo sidii dhacday afar jeer ee lasoo dhaafay ee sanadkii 2023-kii oo keliya. Ha yeeshee weli lama hayo qorshaha haynta oo ay dowladda federaalku xal u keeni weyday deegaanadii lagu qabtay gulubkii dadweynuhu ay qaybta ka ahaayeen.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, in ka badan saddex warbixin oo laga qoray xaaladda ammaanka ee Soomaaliya ayaa si isku mida u muujinaya walwalkooda la xidhiidha in kala guurka siyaasadeed, heshiis la'aanta saamileyda oo lagu kamay damaca madaxweynaha mudadhaafka ay muujinayaan in mustaqbalka amniga oo ekaanshihiisu uu ku xidhnaan doono sida siyaasadda looga heshiiyo. Midowga Yurub waxay sheegeen in khilaafaadyada jira oo aan heshiis laga gaarin ay dhaawac ku noqonayaan hanaanka dowladnimada ee muddada dheer la kaabayay. Laakiin tallaabada Maraykanka ee joojinta kaalmo kasta oo la siinaya dowladda federaalka ilaa Midowga Afrika waxaa la aaminsan yahay inay wax badan ka bedeli karto xaaladda, iyadoo cabsidu ay sii kordhiso isbedello aan hore loo saadaalin. Madaxweynuhu waxa uu toddobaadyo ka hor isku maray caasimaddaha dalalka gobolka. Galka ammaanka waxa uga muhiimsanaa inuu xaqiijiyo in dowladda federaalku ay isu sawirayso inay weli haysato muddo xileed sharciyeed oo dheeraad ah, taasoo aan heshiis siyaasadeed haysan. Balse waddamada gobolka dhammaantood waxaa taabatay xaaladda ammaanka iyo walaaca ay qabaan. Qaar ka mid a dalalka jaarka ayaa gudbiyey in haynta magaalooyinka qaarkood ay haatan adag tahay kadib marka marinada saadka oo xirmaya, isku dhacyada siyaasadeed oo awood gelinaya dhinacyada argixisada iyo inaan lahayn hanaan la isku raacsan yahay oo siyaasad ilaa amniga. Hay-adda la socodka xasaradaha caalamiga ICG ayaa toddobaadka hore baahisay in kooxaha argixisadu isku muujinayaan la imaanshaha habdhaqan ka duwan kii lagu yaqiinay, ayna dalalka gobolka qaarkood qaateen aragti ka duwan tii dagaalka, taasoo ay daneemeen saansaanteedana ka arkeen dhinaca reer galbeedka. In hay-adaha gargaarka loo fasaxo deegaanada ay joogaan, weliba kuwa reer galbeedku ay ku jiraan hay-ada xasaasi ah, xayraadda laga qaado magaalooyinka oo jidadka la furay, in calanka Soomaaliya aan la colaysan, dadweynaha teleefanada leh adeega GPS-ka loo fasaxo isticmaalkooda iyo qaab hadalkooda oo ay bedeleenba kooxaha Hargeyso, waxay warbixintu ku sheegtay lama filaan aan horey loo odorosin. Sida ay caddaynaya ilawareedyo wargala, mid ka mid a dalalka reer galbeedka ayaa u ogolaatay hay-adaheeda gargaarka dibadda ku howlan inay ka howlgeli karaan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha Hargeyso. Waa dhif iyo naadir go'aan noocan oo kale ah in la maqlo iyadoo aan la aqoonin sababaha rasmiga ee keenay wakhtiganna. Gulufka dowladda federaalka iyo Turkiga. Khubarada dhinaca Soomaaliya iyo Turkida ayaa qorshahan cusub ee gulufka militari qolo kasta ay ka leedahay laba arrimood oo koox saba danteeda gaarka ay hadda u muuqato inay ku difaacayso. Turkidu waxay rabaan inay aagga difaacooda labada Shabeelle iyo Muqdisho ka fogeeyaan halista amni darro ee kooxaha argagixiso ka hor inta aysan tijaabada samaynin, ayna goobahan ahaadaan kuwo ammaan ah, iyadoo ciidamadooda gaarka ilaa askar ay ka xureen colalka ay tababareen la geynayo aagaarka Wargaadhi ilaa Shabeellaha Dhexe si loo adkeeyo amniga laisku hadlayn karana loo helo. Sidoo kale ciidamada aan tooska ahayn ee Turkida, gaar ahaana kooxda Saadaad oo ah shirkad amni oo leh askar gaar u dhisan oo kasoo dagaalantay Syria, ayaa goobaha la geynaya iyadoo ciidamada daacadda ah ay ka barbar dagaalamayaan. Dowladda federaalku waxay rabtaa inay abuurto in howlgalka ay uga dhuntato mucaaradkeeda siyaasadeed ilaa doodaha la xiriira in kooxaha argagixiso aysan ka helin qaraarada reer galbeedka taageero rajo ka dhigaya nooca dowladnimadana hoos gelinaya. Waxay joojinayaan dhaqaalihii ay bixin jireen. Sidoo kale in dowladdu ay isku muujiso awood ay leedahay iyadoo ku tashanaysa garabka Turkida ay howlgalkan u qaadaysaa. Ugu dambeyn, labada qorshaba, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda falanqeeya, waa kaaf iyo kala dheeri, iyadoo Turkidu ay aada uga walaacsan tahay in gulufyada socdaa aysan keliya ahayn kooxaha argagixiso. Waxaana warbixinno sirdoon oo ay dhowaan la wadaageen darafyo kale ay muujinayaan in israaca ka dhex socda dalka Siiriya ee ay Israa'iil isku hayaan Turkidu ay saansaanteeda hadda ka dhex arkayaan Soomaaliya oo ay dalaal ku haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay dhinaca Turkidu.